Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada channelka Faarax Cali Weheliye. Maanta waxaa joognaa oo jimco ah damaashaadka Liido iyo dhallinyarada haweenka iyo ragga isugu jiro si ay Muqdisho xeebteeda ugu damaashaadayaana maantay u kuurgalnay. Bal ninka ugu horreeya, wiilkan dhallinyaradaasoo.
Bismillaah, marka hore magacayga ku bilaaba Maxamed Cabdiqaadir. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Saalax.
Xaafadday ka timid ee degan tahay, Maxamed?
Waxaa deganahay xaafadda Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Haa.
Haye, maanta sidee waa dareenkaaga maadaama ay jimco tahay oo haddana Liidaa joogto?
Dareenkeyga maanta aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Maanta waxaa joogaa Liida. Liidana ma ahan meel oo lagu raaxaysto waaye. Waddamada qaar haddaad tagtid, badaha aa gelaysid, micnaha lacagaa ku gelay. Anigana raaxadan Ilaahay na siiyey, nimcadan Ilaahay na siiyey, walaal. Marka waa ku dhawaayay channelka.
Maasha Allah, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Haddii su'aal kaftanaa ku weydiiyo, xaas maa leedahay?
Aniga xaas baa leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijkan laga qayb qaadatay. Magacaaga igu bilow marka hore.
Horta magacayga waa Yuusuf Cabdifataax Abroone. Waxaana ka socdaa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafad Sargaduuda ee waxda Oktoobar. Horta aad aad u faraxsanahay maanta, dareenkay ma soo koobi karo. Waxaa joognaa xeebooyinka ugu weyn ee ka mid ah gobolka Banaadir, xeebta Liido. Wallaahi waan iska faraxsanahay, jawiga wuu degan yahay, caadi enjoy ku qaadanoonaa.
Maasha Allah, jimco kasta maa timaadaabo?
May, waxaa u imaaday examka oo ii soo dhamaaday, form four ahay, alxamdulilah. Marka aniga iyo dhalinyaro fara badan isla socono. Marka last waaye intii asxaabteena iyo dad badanaa ku kulmaan, dadna caadi coffee waxaa soo imaadaan, dadna baashaalka badda u imaadaan iyo jawiga iyo qabowga inay arkaan. Marka waanu ku faraxsanaa, alxamdulilah, inaa maanta aad soo muuqdo channelkaaga.
Aad iyo aad u mahadsantaha. Sidoo kale waxaa is leeyahay mashquulka imtixaanka iyo maalmahan maskaxda daalkeeda ayaa uga baabi'inaysa.
Aha, waxaasaa lu baabi'inaa iyo xiiso iyo waxyaabo fara badan oo kusoo mashquushay.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, thank you very much, si wanaagsan barnaamijka nagala qayb.
Adhow saaxib.
Haye, maanta waa jimco, waxaana joogtaa Liido. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga waxaa kusoo koobi kara malahan, saaxib macaan. Waxaasaa kusoo kooba haddaa ku dhaho.
Degmaday ka timid?
Aniga degmada Shaanshada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne, maasha Allah. Maxaa kugu yaab badnaa?
Aniga?
Haa, intaad joogtay magaalada Muqdisho.
Wallaahi ilaa hadda wax igu yaab badan ma arkin, ma fahantay? Waxaasna ku dhihi karnaa maxaa kale. Channelka horta maxaa ku socda?
Faarax Cali Weheliye waaye.
Maxaa ku saabsan yahay channelka?
Wuxuu ku saabsan yahay laga helaa sheekooyin, laga helaa qosol, madadaalo, barnaamijyo, intaba waa laga helaa.
Magaciisa Aadaam Cumar Xasan.
Saadaam, haye, maanta jimco waaye, degmaday ka timid?
Degmada Howlwadaag.
Degmada Howlwadaag, sidee lagu ahaa?
Aad iyo aad waa lagu fiican yahay. Nabadii barwaaqale ka jirto wallaahi.
Iskuul iyo dugsi ma dhigataa?
Haa. Iskool waa dhammeeyay, dugsi sare galaaska form four ayaa qalin jibiyey. Farxaddeeda inaa halkan ku qaataa u imaaday.
Haye, maanta yaa salaamaysaa laba iyo hal haddii fursad aa ku siiyo?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa guul u rajeynaya ardayda sanadkan qalin jebinaysa dugsiga sare ee fasalka form four inuu guul ay ku farxaan iyo natiijo ay ku farxaan inuu Ilaah u keeno insha Allah, ee waalidiinta inay ku farxaan.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, shukran.
Waa dhawaa, Maxamed Jimcaale Cali.
Maxamed Jimcaale Cali, degmaday ka timid?
Degmada Shibis, gaar ahaan Nasiim Buunto aa ka yimid.
Degmada Shibis.
Haa.
Maasha Allah, see lagu ahaa?
Waa lagu ladnaa intaan ka warqabo, laakiin saaki waxaan usoo damaashaa tagay xeebta Liido, waxaana wataa saa ujeeda libiska badda oo jaakadya ii xiran. Maasha Allah, waxaan leeyahay ninka janankaana soo qabtay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Hadda waraysiga uu naga qaadayo waa waraysi uun dhaxalgal oo xasuusa.
Maasha Allah.
Fikirkiisana waan ugu mahad celinaynaa 100%.
Aad iyo aad.
Marka janamiinta dhan waxaan u leeyahay inta gaar ahaan oo maanta sawirkiisa iyo wixiisa dhan oo noogu soo qaatay inay dhallinyarada kale ku daysadaanaa rabaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa
Waana maskaxdii waa baraarujinaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Xeebta Liido sidee waay maanta?
Maanta jawigeeda wuu fiican yahay, badda way noo degan tahay. Damaashaadka waa kan, waa shacabkii, haweenka, aabbayaasha, caruurta, waxa dhan way noo joogaan.
Maasha Allah.
Wax naga ladan ma jiro, waddankana nabad Allah nooga dhigo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, sida wanaagsan barnaamijka nooga qayb qaadatay. Assalaamu calaykum, soo dhawow walaalkay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Faarax Cali Weheliye, ku soo dhawow.
Maasha Allah, aadaa ugu dhawahay.
Haye, degmadee ka timid maanta?
Xamar Jabaa ka imaaday.
Degmada Xamar Jajab, see lagu ahaa?
Wallaahi aadaa loogu fiican yahay, maasha Allah.
Haye, maanta sidee waa dareenkaaga maadaama Muqdisho iyo xeebta Liido damaashaadkeeda aa qayb ka tahay?
Maasha Allah, wallaahi maanta asxaabteyda soo raacay, farxadaa isla qaadan, waa isla ciyaarnay. Waxaan rajeynayaa dad kale inay saas ay ahaan doonaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa fikiroo nagu soo biiri lahayd?
Wallaahi waxaa kusoo biiri lahay inay dadkan wacyigelin loo sameeyo.
Maasha Allah.
Sida madadaalo oo kaleeto, sida loo qusilsii lahaa.
Aad iyo aad si loogu qosli lahaa. Aadaa u mahadsan tahay, fikirkaaga muhiim waaye saaxiibkay, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga ku bilow marka hore.
Maxamuud Cabdulla Liida.
Haye, intee degmaday ka socotaa?
Balcad.
Degmada Balcad. Waa waray, degmo dheer oo fogaa ka timid. Goormee soo baxday, Balcad ka timid?
11 saac.
11 saac salaad subax. Inaad damaashaadka xeebta Liido ah qayb ka naqataa u soo baxday. Sidee lagu ahaa degmada Balcad?
Waa lagu fiicnaabu.
Haye.
Aad iyo aad.
Adi xaas ma leedahay?
Maya.
Ha, weli waay.
Weli waay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsantahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Magacaaga ku bilow, waxaa wadataa jaakadii dabaasha. Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Idriis Axmed Cumar.
Cabdiraxmaan, degmadee ka socotaa?
Degmada Waa Beri.
Degmada Waa Beri, see lagu ahaa?
Wallaahi dhegdheg, barwaaqi iyo bashbash.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Haye.
Form 2 ah.
Form 2.
Sanadkan haddaa form 3 la iska dhahay.
Imtixaankiya ka nasane?
Wallaahi adi hal sana ii dhiman adi imtixaan, laakiin form 2 hadda kanisan waa fasalka form 3 aasi bilaabay.
Soo aha sanadka imtixaankan?
Wallaahi aad iyo aad u wanaagsanaa, mid aday noo fududaa u ahaa.
Waa fududaa miya? Maasha Allah, maasha. Maxaad leedahay asxaabtaada kale Waa Beri ee ku daawanayso?
Wallaahi waxaan idin leeyahay inta imtixaan ku baastay form 4, dad badanaa ku jira horta degmada nool degan oo imtixaan ku baasay, waxaan leeyahay hambalyo.
Maasha Allah, thank you.
Dad kalena waxaan sii leeyahay macnaha hal sana noo dhiman waa sii dulqaadinaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, alla adkaysto, aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka. Magacaaga ku bilow marka hore iyo degmada ka timid.
Maxamed Ismaaciil Maxamed Sheekh Nuur.
Maxamed Ismaaciil Maxamed, degmaday ka timid?
Degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid, see lagu ahaa saaka?
Way fiicnaa boosto.
Haye, maxaa u timid halkan maanta?
Inaan damaashaado.
Haye.
Oo baasha.
Damaashaadka xeebta Liido.
Haa.
Inaad qayb ka noqoto.
Haa.
Waxaa arkeen iminka dad degmada Afgooye ka socdo, degmada Balcad ka socdo, adiga iminka waa ka fududahay, degmada Yaaqshiid waay.
Haa.
Jimcadan ma kugu horreyso maanta?
Maya, dhowr jimcaa imaada.
Haye.
Haa.
Dhowr jimcaa timid.
Haa.
Haye. Maxaa kugu yaab badneed inta ay imaanaysa Liido oo aad aragtay?
Inta imaanaya oo artaa.
Yah.
Wiil oo waxaa artay oo maanta ee badda ee soo tuftay.
Haye.
Haa, artay oo.
Maantadaana?
Haa.
Haye.
Waa la qaaday wiilkaas.
Meydkiisa waa la qaaday?
Haa.
Saaki ma ahayd?
Haa, daaya hadda timaada.
Goormee qaaday cunuga badda?
Yaa.
Goormee qaaday?
Shalay bay qaaday.
Shalay qaaday miya?
Haa.
Allah yaa raxman raxiim, Allah u naxariisto, arrin naxdin la waaye. Waalidiintiisa ma la helay?
Haa, waa la helay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantaha, waa kaaga mahadcelinaa si wanaagsan. Magacaa ku bilow marka hore.
Magacayga waa Nuurdiin Cabdiqaadir Xasan.
Haye Muuse, marka degmadee ka socotaa? Nuurdiin, degmadee ka socotaa?
Degmada Kaxsheegal.
Degmada?
Kaxsheegal.
Kaxsheeqal, see lagu ahaa?
Waa lagu fiican yahay walaal.
Haye, badii waxaa wadataa geed dabaasha. Dabaal ma taqaanaa adiga?
Maya, hadda barbar le ahay.
Haddaa barane?
Haa.
Waaya, maxaa kugu yaab badnaay markii aa aragtay inta aad Liida imaanaysa, maxaa kugu yaab badnaay?
Weli maanan arkin waxa igu yaab badan, laakiinse waan ku faraxsanahay inaan joogo badan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsan oo barnaamijkaa noogala qayb qaadatay. Soo dhowow walaalkay.
Waa ku dhowahay.
Haye, janaalka ee Faarax Cali Weliye ayaa ku jirtaa. Waxaa su'aalo weydiinaynay dadka Soomaaliyeed oo soo damaashaa tegey xeebta Liido. Waxay ka yimaadeen guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwan. Qaar baa Afgooye iyo Balcad ka yimid. Adig degmadee ka timid?
Anay degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne see lagu ahaa?
Wallaahi jawigeedu waa degnaa, maasha Allah.
Haye.
Waa lagu fiicnaay.
Maanta xeebta Liidaa joogtaa, markii ugu horreysay miya?
Maya, meeshaan waa imaa jira ebedkii yani.
Haye, dhowr jeer horaa timid.
Haa, dhowr jeer hore.
Maxaa kugu yaab badnaayoo aragtay intii imaanaysa?
Wallaahi dad waa qaad waa la dhahayay, yaa cabsiya leedahay leeyahay imaanaya le anaadi.
Haye.
Marka nin walba maalintiisoo dhimanaa ma ho.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhowow.
Magacay Faysal Maxamed Cabdulla.
Degmadee ka timid?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda see lagu ahaa?
Maasha Allah, lagu fiicnaa walaa.
Haye.
Maasha Allah, wal barwaaqaysan.
Maasha Allah waaye. Waxaa kaa rabaa, waxaad joogtaa Liido, maxaa u timid?
Maasha Allah, damaashaadii baashaal. Bashbash inaan jawiga ku qaato.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jawi maxaan ku qaato.
Markii kugu horreysay miya?
Maya. Dhowr badan ay dhowr badan.
Haye.
Laakiin maanta igu damaashaad fiican tahay.
Maanta ku dabaal ma taqaanaa adiga?
Maasha Allah, in badan xoogaa waa iska dayay.
Haye. Aad aa umahadsan tahay. Shukran, shukran. Intaas ayaa ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeennii damaashaadka xeebta Liido iyo magaalada Muqdisho joogeed. Waxaa nagala socoteen janalka Faarax Cali Weliye. Tan iyo intaa ku kulmi doonno barnaamijka mid lamide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.